Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan khiyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel walbo dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada. Maanta yaa laidin wadaa hee?
Firdaus Kobciye.
Yaa aqoonin hee, la iska barto. Firdowsaa maanta qoorta lasoo qabtay. Ladana maanta Islii kasoo dhacday si loo dhalay. Maanta labaad oo Islii imaanayo tookad maalin habeed nasiibkaan kulmin waayey, laakiin maanta ugu dambeyn waa kulanay. Maasha Allah, soo dhawow, kusoo dhawow channelkeyga, gacmo furan kusoo dhawow. Anna Islii igu soo dhaway hadda Islii martayka ah ogtahay. Maasha Allah, asxaabteyda salaam.
Maasha Allah, aada idin salaamay asxaabta Ladan Lifestyle. Waxaa idin leeyahay hadda asalaamu calaykum. Horte laftarkiina isoo dhaweeya, sababta adinkaa iiga horeysiin maho channelka, adinkaa la rabaa inay isoo dhaweysiin. Maasha Allah, Ladan oo maalinta labaad Islii imaanayso. Ladan, horta Islii kusoo dhawow, dukaanka aad joogtid oo Firdaus Kobciye kusoo dhawow, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Inkastoo maalin hore aa fursad isku weynaa sasa aan isku dhaafnay, Maanta waa ishaynaa.
Saas isku kala dhaafay. Si fiican.
Yaa Halkaana maaragtay sidii loo fadhiyey
Maasha Allah. Oo adduun loo kala
gabalka xitaa noogu dhici tagay.
Gabal xitaa
Marka maasha Allah, haa, akhyaartayda qaaliga, aadaa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay channelka subscribe dhaha insha Allah, channelkaygana soo booqda, waa Firdowso Kobciye aad qoraysiin insha Allah. Waxaa iga helaysiin boqorkigaas gadaal saaran Kobciye.
Maalin labaad channelkayga anigoo kusoo bandhigay kareenka midka faceka iyo midka bodygaba. Haddana gadaashii alaabo kale iga sii dambeeyey bana aan ka magogeyn, maskigii, waxyaalo badan, maasha Allah.
Waxyaabo badanaa ka dambeeyey Ladan.
Waxyaalo Badan ayaa iga dambeeyey insha Allah.
Allah.
Waa idinka dabageyn doonaa abaay alaabteeda. Marka hadee waa kaasaa. Insha Allah kule inaad soo dhaweyn doontiin aan rajeynaya. Anigana maanta waan soo booqday dukaankeedaan joogaa kan oo kareemada. Insha Allah haddii waqtiga uu noo saamaxo, midka dharkana waa idin soo tusi doonaa haddii Ilaahay karaa noqdo insha Allah. Waxyaalo badan oo ciida ku saabsan abaayo way soo wadaa, dhar badan faanool kale kama qodno, waxyaalo badan ay soo wadaa abaayo. Insha Allah kuwii ka wada faa'iidaysa dhammaanteen Ilaah naga dhigo. Waxyaalo badan badan hadee Firdows keliya kareen lama soo saarto. Haddana dhar oo u gaaray ayada, designkeeda ayada ay wadato ay soo wadaa mar dhow insha Allah. Channelkaygana waa idinkugu soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay karaa noqdo. Keedana waa kaga bogan doontaa, waa kaga bogan doontiin. Sidoo kaleeta abaayo, maasha Allah, haddii inta ciida la gaarin xitaa ee dhasho insha Allah, waxyaalo badan aniga idin soo bandhigi doono oo ku saabsan alaabteeda. Maadaama hadda ee bish sagaalaad ay gashay oo dhali rabtabo, dee caawa dhashay xitaa ilmaha anay isugaayeen. Gabar hadday noqoto Ladanaa loo bixinaa, iswaraysi kale ma laha.
Diyaar ah.
Maasha Allah, abaayo in usoo duceeyo. Muhiimadda horta waxaa waaye inaa si niyada aan isugu duceyno. Bish sagaalaad ay ku jirtaa, qofkii hooyaa dareemi karo culeyskeeda. Markii oo bish sagaalaad la galo, zaaid waxyaalo badan qofkii siminka kama socon karo, ma dhaqaaqi karo. Dadka zaaid waxyaalo culeys zaaid ay dareemaysaa. So insha Allah inuu Ilaahay culeyskaas ka kala yareeyo oo ka fududeeyo oo banaanka ka kala keeno aan u wada duceyno dhammaanteen, ayada iyo dhammaan inta la midka ah oo xaamilada ah Ilaah u wada fududeeyo. Inta kasoo baxda aniga camal ayna alxamdulilah aan dhahno, waa alxamdulilah. Ayagana Ilaah u fududeeyo insha Allah.
Inta rarka iska dhigtay.
Rarka dhigtay, walaahi rarka waa soo dhigay, alxamdulilah. Aniga waxa YouTube-ka uga dhuuntaba waxay ahayd rarkaas saarnaa darteeda. Hadda 2 bilooda rarkii moogahay, alxamdulilah. Inta wadana Ilaaha u fududeeyo, inta dhigtana maasha Allah. In gabdho badan waxaa jira ayagana hadda soo yani hadda bilooyin yaryar soo ah, ayagana Ilaaha u fududeeyo. Marka waa kaasaa dee, haddii oo codkeena aa maqli weysina raali waa raali ahaa haysiin, waayo suuqi waayo dukaanka, haddana dhinac banaanka uu sii dhow yahay maasha Allah. Weliba dukaankan oo waxaan joognaa Wajeer suuqa.
Suuqa Wajeer, dukaanka cusub waa joognaa hadda.
Dukaankeeda cusub waa joognaa.
Suuqa Sharjaa nagu dhegan, waxaa ku yaala dukaanka labaad.
Sharji.
Oo alafkana Dukaankeena koowaad.
dukaanka labaad. Labadaas dukaanka weli ma tegin, insha Allah ayagana waa tegi doonaa haddii oo waqtigu ii saamaxo, maadaama hadda la fududaaday oo meel kasta laga boodi karo insha Allah. Markaan Islii waxaa waaye in la shaqeeyaa loo baahan yahay, soo ma ahan guri fadhi kaliya wax ma taraayo. So useyna waa kaas, waa iskala gudala uusta kaamirada kuuga aadin.
Waaba ku jirtaa.
Oo iskala wartaa ku dhahay, because qof markaa u leedahay saan caadiga ama u fadhin kartid. Aniga waa soo maray, waa dareemi karaa. Waxaa u baahan tahay inaad sas gadacad aa soo kala gedisid. Maasha Allah, baa iidan Ilaaha u fududeeyo. Koley waxa hadda u dhimanbo oo wax iska yar bis sagaalaad, maadaama mar haddaan bis sagaalaad aa lugta gashay, anytime aa dhali kartaa. Marka Ilaah waxaan kaaga baryaa mar walba inuu Ilaah ku fududeeyo, kuwaa ku dhibtoona Ilaah kaaga dhigo oo mar walbo si easy ah aa ku dhashid insha Allah, iyo adiga iyo dhammaan inta kula midka ahbo. Marka walaalaha, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Dad badanoo waxaa jira danankeyga kusoo biiraya baryahan dambe. Ani mar walba video sameynaa waa idin mahad celiya, waayo dadka aan maanta wax ku ahay.
Ama haddaan wadadaas aan maraayo, Ladan liigu dhahay, Ladan Lifestyle liigu dhahay, waa idinka darteeda. So idinkana waa mahadsantihiin, inta hore iila joogtana waa mahadsantihiin, inta nagu soo biiri doonta hadda kadibne ayagana waan soo dhaweyneynaa, waana u mahad celinaynaa. Mar walba ani waxaa jeclahay inaan gabdhaha dhiirigeliyo, gabdhaha aan yacni boorka ka jaro. So gabar walba ani waxaan jeclahay inay ahaato gabar qurux badan, gabar dhan walba ka dhisan. So ha isdhiganin mar walba. Haddii xitaa hooyo aad tahay ama aadan shaqaynin, micnaheeda maaha inaa iska dhigtid. Mar walba hadda adiga gacanta isku haysid, waxaa ahaanaysaa qof macan, maxay ahayd, qurux badan. Muhiim ma ahan yani cadada lacag tirada aa haystid, muhiim ma ahan, laakiin waxaa muhiim ah inaa qalbiga wax walba aad ka haysatid. Qalbiga inay ku dhisan tahay, niyadaada mar hadday dhisan tahay, yani waxba kaama halaawaayo, wax walba waa qabsan kartaa, waa shaqaysan kartaa. So waxaa rajeynaa gabar walbo inay niyadda ay ka dhisnaato, ee iska dhaadhiciso inay gabadha ficeeda waxay qabatay ay qaban karto. Tan maanta bilyaneerka ah waxay kasoo bilowday meel hoose, adigana waa bilaabi kartaa. Dhammaan gabdhaha mar walbo waxaan jeclahay inay gabar qurux badan ahaato. Dubsan waa kaasa, waxay noo samaysaba inaa asas u dhalaalno. Ladan hadda umushii iyo wixii waxaa ka riday horena waa idinkugu sheegay, waa Kobciye Cream waaye, waa kaasaa. Ayadana way ka muuqataa, waa ujeediin.
Maasha Allah.
Anigana kastoo hadda hawada soo galgalwaya, ma fahanteen? Marka insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aan isla wada socono. Firdowsada dhan aan ka qaatay. Firdows, adigana.
Walaalada geesi hataa, maasha Allah. Cili ani xalaas dhan maba sii wadi kari ba hadda wayna kaa iyo markaan dhahayo hadala ku raadaadsadaa, ma fahanteen?
Oo kashifa walaa.
Iyo markaan sacab
Qoftaan haddaa Wayna kana markay dhacdo ee sacbiso, hadalkaa dhumay micnaha.
iyo markaan sacab ku jiro. Ama wax toos kale iyo waa igu daadsan tahay, halkaa iga maqan, ma fahanteen?
Training inaa soo
So awalba hadal anoo u dhalanin ah, haddana YouTube waa soo galaa dhahay. Waxa igu kalifan waxaa waaye just waxaa noqday qof oo product soo saaray. Markii productigina Haa, meelaa ku suuq geysid waa in la helo.
Meela ku suuq geysid. Kasbantaha.
So haddaa yacni aad dukaan caadi ah furtid, just waa nasiibkaaga iyo qofka oo ku keeno oo yacni waddada iyadoo marayso kugu aragtay wax qanciyo. Laakiin haddaa YouTube aad galisid, intaasoo khalqiya daawanayso.
Badan dal iyo dibadda markaas alaabta laga baranaa.
Waxay u bateen hadda dadyooga Soomaaliyeed yani online-ka ama maaragtay inay social media badanaa ku jiraan ama wax ka daawadaan ama wax soo geliyaan.
Si fiican.
Marka badanaan horta ani channelkaygana wuxuu ku xiran yahay ganacsi. Insha Allah soo booqda haddii aad ka hesheen Kobciye Kareem. Anigana waa Firdowso Kobciye, channelka Firdowso Kobciye ku qoraysiin. Maasha Allah, haddii aan sii guda galo barnaamijka, horta Ladan Lifestyle asxaabteeda, waxaan rabaa inaan tusiyo insha Allah productigayga iyo waxa uu ka kooban yahay ama maaragta waxyaabaha ii dhadhow ee hadda agtayda saaran, maadaama aan u istaagi karin. So hadda kan oo kalentood waxaa waaye Kobciya Oil Face ah ku qoran. Waxaa loogu talagalay gabdhaha oil faceka ah aa loogu talagalay, wejigooda saliidda oo leeyahay, oo nabra nabraha oo leeyahay, oo saliidda leeyahay, oo daldaloolka leeyahay loogu talagalay inuu daldaloolka ka duugo, nabraha iyo waxaas oo qalajiyo, saliiddana oo qalajiyo, nabrahana oo ka baabi'iyo, wejigana mid smooth ah qurux badan oo ka dhigo. Maasha Allah, haddaa leedahay nabro madmadow, haaro, insha Allah aad iyo aad ku anfacaya, maasha Allah waaye. Kareemkayga waxaa ku aqoonsanaysiin sawirkaasaa labada dhinac ka saaran, sawirkaasaa labada dhinac ka saaran. Nambarkaygana hoosuu ku qoran yahay, 28 oo dambeyso. Maasha Allah, waxaa saas u sameeyana yani waa iska bata magaciisa. Kan waxaa loogu talagalay dadka dry faceka ah, wejigoo saliidda lahayn oo qaleelka yahay, oo wejiga qarqarxa leh, wejiga caatada ka ah, haaraha leh, waxaasoo dhan aa loogu talagalay.
Wejiga qarqarxa, Firdows, asxaabta fahansiin, qaar inay fahmaan wejiga jeexjeex yani
Wejiga yani qalalan oo markaa qosashid qarqarxaya ama maaragtay duuduubka ama leh aa loogu talagalay, oo yacni inaad saliid marisid ama wax dufan lamaahane aan si kale uga nasi karin, oo saabuun iyo waxaas aadan ku meeri karin aa loogu talagalay. Maasha Allah, dufanoo siinaa wejiga, haaraha iyo madmadowga ka tirtirayaa, wejigana dufanoo siinaa, wuxuu ka dhigayaa mid smooth ah oo haddana kush kush oo ku dhigaya. So ani maanta xaamila ahay, weliba bisha sagaalaad ay ii socoto. Wejigayga muu egyahay qof xaamilo ah? Kareemka waa marsada, maasha Allah, soo iiga muuqdo waa arkaysaan. Waana cadahay wejigana, yani caato saa'ida ima ahan. That's why kareemkana mar walba wuxuu yahay dariskeyga, maasha Allah.
Sariirta lagama waayo.
Haa, lagama waayo, guriga iska saasaaran yahay. Kan waxaa waaye bodygii oo kobciyaha ahay waaye.
3 maalin gudahood aa resultigooda ku ogaanaysaa. Kareemankeyga wax dhib oo difeeta ay kuu geysanayaanna ma lahan. Kareemkan 3 maalin gudahood aad resultigiisa ku ogaanaysaa. Gacmahaaga iyo lugahaaga iyo jirkaaga dhanaa marine, waa ku masaajeynaysaa. Gacmihii smooth ahoo cada kuu soo baxaya, waa arkaysaa Inuu jirkayga madmadow lahayn.
Jirkaaga waa isku arkaa.
Haa.
Waa
Madmadow dhan ma lahan, madmadow dhan ku reebaayo. Yacni wax dhan waa kaa baabi'ina, xitaa xibnaha madmadow makaaga reebaayo. Wax smooth oo qurux badan oo cad oo kaa dhiga oo isku eg. Marka maasha Allah, whitening qurux badan oo ku jirya oo degdegsiimo ah. Saliido tintaa jiraan, alaabo badanaa jiraan.
Baby oilna way jiraan.
Haa, saliidaha caruurtaa jiraan. Ayadoo soo qaban mida pinki baa ah, tan waa babyda yarista ku sawiran. Waatan xogan yaraa kor u soo. Maasha Allah, saliidda waxaa loogu talagalay ciyaalka yariska ah. Gabdhaha, gabadhaad markay sano jirto ilaa 7 sano u marinaysa, ilaa 6 sano tintaa ugu masaajeynaysaa mar walbo. Hadduu cunugaagu yahay mid maaragtay oo salxa leh, mid maaragtay tintii saalaastig ugu xiraysay halahan ka dhammaatay, ama khafiif ah, ama ee tin aan bixin ee leedahay cunugtaada ama wiilkaaga, tana u marinaysaa. Habeen walba waa ugu masaajeynay. 3 maalin ka dambe waa ka dhaqaysaa. Habeen walba waa ugu masaajeynaysaa. Waxay yeelanaysaa tin qurux badan oo israacsan oo lug leh oo maasha Allah ayay noqonaysaa, oo dhaqsina baxday noqonaysaa. Resultigeedana halkan markaa ku dhamaysid xitaa waad ka dareemaysaa, maasha Allah. Saliidda dadka waaweyn waa tan ayadane. Tan waa saliidda oo dadka waaweyn, maamooyinka. Adinkana habeen kastaa ku masaajeynaysid. 3 maalin, 4 maalin kadib waa iska dhaqay. Habeen walbaa ku masaajeynay tintaya adiga 1 daqiiqa ilaa 5 daqiiqa. Haa, gudaha ku masaajeynaysaa ilaa ay fooda hore waa inaad ku qoysid. Wallaahi tintaad ubax qurux badan camalay u baxaysaa, wax israacsan kaal iska aragay noqonaysa oo xitaa foonay u baahneen. Marka shaambooyin, conditioner, waxaas dhan way jiraan, laakiin mar kale insha Allah idin soo bandhigeynaa. Productigana waa kanaa, kan faceka, labada xabo faceka.
Face oil iyo dry.
Haa, face, dry face iyo Oil face kala
oil face. iyo body. Maskigana wuu jiraa, soo maaha?
Haa.
Waa kaasaa kuley aan abaayo alaabteeda way idin soo bandhigtay weliba.
Channelkayga insha Allah, haa.
Soo bandhigin waxyaalo badan.
Channelkana Firdowsa Kobciye Kareema ku qoran.
Waaye abaayo keliya kareemo leh ma gado. Dukaan waxay leedahay oo dhar ah, oo dhar iibisaa, cabaayooyin, waxyaalo badan insha Allah.
Haa, cabaayadaas soo wadaa oo any design ah, saakooyin oo qurux badan, sida saakadii oo dahabi dahabigaad uga jeclaahaysiin oo kale. Dad kasta marka oo YouTube-kayga ku jeclaaday kuwaad ii fiirsanaa maleyna.
Marka inta waxa ay customerkeeda jeclaadeen, kuweygana waa lagu qasban yahay in loo soo bandhigo. Marka insha Allah ayagana waa laidin soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay
Insha Allah, ladana idin soo socodsiin doonto.
Videoga inuu dheeraado lama rabo, oo 12 daqiiqo sii maraya. Marka insha Allah videoyin badan oo ku saabsan Kobciye Cream one insha Allah waa idin soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay.
Isdhalaaliya insha Allah, qurux badan.
Saas iskuga ekaada.
Iskaliya Gacmihiina iyo wejigiina.
Ani Kuway gadaal iigu celi.
Isdhalaaliya, wax qurux badan naqda insha Allah.
Wax qurux badan insha Allah.
Maasha Allah, haddaa leedinka arko.
Ladinka arko abaayo channelka. Inta kale inta badan way yaqaanaan, intaan aqoonin waxaan ka codsanaa inay soo booqdaan abaayo channelkeeda insha Allah. Aan isgarab istaagno mar walbo. Aniga hadafka halkudhigayga wuxuu yahay mar walba aan isgarab istaagnaa, aan iscaawin. Marka insha Allah videogana idinku sii dheeraanaysa, saa idinkaga sii tegeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wabarakaatu.